Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ninkaas mala okay bal idinku habaysta waaye. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan jeclahay runtii oo saaka aan saxaafadda doonaya inaan ka brief gareeyo oo ugu talagalay inaan warbixin kooban ka sameeyo safarkii dheeraa aanu galay ka xisbi ahaan xisbiga Waddani ee aanu u gurmanaynay abaaraha, aanu ugu kuurgalaynay dadkeena dhibaataysan ee tabaalaysan inta dalka badan badan aanu soo maray iyo waayahay qabeen. Runtii taasaa ujeedadeedu tahay. Waxaanu soo maray dal runtii aad u badan oo ah bariga, gobollada bariga, saddexda gobol bariga badankooda in badan baanu maray, inkastoo runtii area Laascaanood in badan inooga hadhsanto aanaan marin, haddana in badan baanu maray gobollada bariga. Waxaa runtii dadkaa dad dhibaato aad u badan runtii ku dhacday oo abaar aad u culus ku dhacday weeye, biyo la'aan iyo baad la'aan iyo dadka laftiisoo markay xoolihii caatoobeen ee weydoobeen ee waxay kala soo baxaan oo ka cunaan waxay ka iibsadaanba waayeen, noloshu runtii aad ugu adag tahay. Waxaanu runtii intaa aanu maraynay ee arkaynay runtii duruufo aad u kala duwan oo waxa weeye miyi iyo magaalaba saameyn ku leh. Waxaa xusid mudan runtii dadku waxay u baahan yihiin marka abaara noocan oo kala dhacaan, sidii mar hore baan ka hadlay, waxay u baahan yihiin levels kala duwan ama yacni wax kala duwan oo kala hooseeya oo kala sarreeya, oo ah marka hore maxaa lagu qaabilaya qofka emergency buu u baahan yahay ama degdeg in qofka uu helo cunto. Haddii qofkii oo baahan oo cadilan joonyad la duldhigo, waxa laga yaabaa inaanu ka faa'iidaysan oo aanu karsan karayn, oo qofkii oo baahan oo dee jal u baahan weeye. Marka labaadna wuxuu u baahan yahay emergency-ga ama degdega waxa loogu keenay cunto bisila loo keenaa dee waqti dheer waari mayse. Waxay u baahan yihiin cuntadii kale ee in bariis iyo raashin kala duwan, raashinka adaga, bariis daqiiq, raashinka adag qutalqaalibka waxa loo helayo la siiyo, oo markaa joonyadihii iyo waxyaalihii la siinaya la siiyo. Marka xigta waxay u baahan yihiin biyaha, oo iyaguna runtii dhibaatada aadka weyn ee dhacday waxa weeye meelaha qaarkood sida meesha la yidhaahdo Carmale iyo meesha la yidhaahdo Yube oo laba riig lahayd oo Ceerigaabo barigeeda ah, laakiinse dhibaatada aadka weyn waxa weeye laba riigoo biyaabaa meeshii biyihii ka soo burqanayaan, haddana dadkii way nafaysan yihiinoo iyo xoolihiioo awrtii baan ama dhaaminayn ama xoolihii baan aroori karayn oo gaadhaynin meeshii biyo ay u doonan lahaayeen. Xoolihii la gaadhsiin kari maayo marka in xoolihii loo soo dhaamiyo oo loo keeno gurigii loo keeno oo gurigii lagu waraabiyo. Marka dadka noocaasa runtii dhibaato xooggan baa haysatay. Biyo way haystaan, kuwa biyo haysta mooye waxa jira qaar aan iyagu biyaba haysan oo biyo meel fog u jiraan oo aanay gaadhaynin oo dhib weyne runtii haysato. Waxaa jirta gurmadkii laftiisa ee la gurmaday sidii xisbiga iyo dowladda iyo guddiga abaaruhuba sameeyeen, waxa dadaal lagu jiray in loo gurmado. Gurmadkii runtii la galay iyada lafteedu waxaan isleeyahay runtii waxyaalaha ka soo baxayey gurmadkaanu gurmanay ee goldolooyinka noo soo baxaya noo muuqanaya waxaa ka mid ahaa dadku waxaa laga yaabaa in meel 500 oo kiish la keeno oo la yidhaahdo ha la qaybiyo, la yidhaahdo reer reer baa loo qaybinaya ama madax kakoow baa loo qaybinaya, saami sidii dadku dhaxalka u qaybsan jireen aad mooddo in loo qaybsanayo. Waxaanay ahayd in laga jawaabo dadka baahan ee cadilan ee fuqarada ah. Waxaa laga yaabaa shanta kunka qoys halkaa degan inaanay kunkaa qoysba wada baahnayn oo baahidoodu kala heer sarrayso, qaar ay aad serious yihiin, qaar ladan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa in 500 kiisha la keeno dee loo qaybiyo sidii la dhaxlado dee oo si madax kakowa loo qaybiyo. Marka dadkii baa isku dulbakteeya runtii. Marka waxay u baahnayd yacni in si dhug lahoo hoose loo sameeyo aan u isleeyahay runtii, ama waxay idin maamulka dowlad ahaan inoo dhisanee jooga inuu isagu yacni levelskiisi kala duwanaa uu ka soo warramo min heer tuulo ilaa miyi, oo kadibna kiisaa lagu bineeyo oo kiisa la raaco. Ama waxay ahayd guddiga abaaru mid ay leeyihiinoo maadaama guddiga abaara xoogga la saarayay mid ay leeyihiinoo ama monitoring ha noqdo ama mid isagu qaybinaya ha noqdee ama mid isagu baadhayo oo hubinaya dadkiina wixii gaadha ha noqdee. Muhiimaddu waxa weeye in dadka baahan siday u gaadhaa. Meelo badan oo lagu cadilan yaba haddana raashinkii ama imanayey ama qaarkood ba aan yacni laga yaaba in khilaaf ka imanayay oo la isku khilaafayey, kadibna dadkiina u baahan yihiin. Waxaa dhacaysa iyaduna runtii oo xusid mudan meelo badan baa yani dadka ay isaga soo guureenoo abaartan yani waxay ahayd abaar kulmisay gobollo badan oo la isaga soo guuray. Marka waxaa dhacaysa in raashin halkan laga diro, Badhan loo diro, dad Badhan jooga cadalina way jiraan, dadkii Badhanadoo soo guuray oo qaarra Togdheer agteeda ku dayacan yihiin, qaarra baalka la yidhaahdo Sanaag koonayaasheeda ku dayacan yihiin, ama Saac ama meesha la yidhaahdo Sool, iyaduna way jiraan. Marka yani waxaan usoo qaadaya waa tusaale uun. Waxaa laga yaabaa Ka soo guuray area Ceelafweyn ama Garadag ee jooga Coodanle, haddii wixii Coodanle loo diro, dadka nooca ah haddii loo diro meel kaliya loo diro, waxaa laga yaaba iyada lafteedu iyadoo kuwa baahnayn halkaa joogeen, waxaa laga yaaba iyada lafteedu inay damage weyn geysato. Marka waxaan jecelahay inaan usoo jeediyo reer Somaliland baaq aan ku celinayo sidaan kii hore abaarta markaynu bilaabaynay xisbi ahaan ugu bilownay, aan leenahay dadka Ilaahay subxana wa tacaala roob ha u shubo. Ilaahay roob baynu uga baryaynaa, Ilahay naxariistiisaynu uga baryaynaa mid wada gaadho oo aan waxyeelo lahayn. Laakiinse haddii ay roobku da'ana, waxaynu u baahannahay xal inaynu samayno. Hadduu roobku di'i waayona, xal baynu baahanay. Hadduu roobku da'o, yani waa ta wanaagsan aan qaadano in roobkaba Ilahay inoo keeno. Hadduu roobku da'o, xoolo badanoo weyda oo yacni dadkii haystay aanay waxba kala soo baxayn ama roobku laynaya, ama hataa hadduu doo barwaaqoobo, muddo u baahanaysa in dadkii la ilaaliyo noloshoodii oo aanay waxba kala soo baxayn oo waxay ka qashaan iyo waxay ka cunaan iyo waxay ka maalaan iyo waxay ka iibsadaan toon aanu lahayn. Marka taas waxay u baahan tahay runtii in dadkii aan la odhan roobkii baa da'aye aan ka fadhiisanoo laga fadhiisto. Dadka reer Somaliland, dowlad iyo shicib, mid gudaha jooga iyo mid dibadda jooga, mid xisbiga iyo mid xukuumadda, waxaan leeyahay si isku duuban aynu waajahno oo aynu arrinta noocaasa ka jawaabna. Haddii ay dhacdo in roobkiiba Ilaahay subxana wa taala oo ta wanaagsana Ilaahay subxana wa taala aynu ka baryin roobkii inoo keeno. Hadduu roob di'i waayo, waxay u baahan tahay xal ka ballaadhan oo ah nolosha dadkii oo si loo badbaadin lahaa. Xooluhu ismalihiiba yacni wax badan way ka soo harayaan, xooluhu halis bay geli doonaan, laakiinse dadka in la badbaadiya markaan u baahanaysa. Waxay u baahan doontaa markaa miyiyadii iyo meelihii looga jawaabayay iyo meelihii la gaadhayay iyo tuurtuurkii in kaamama loo sameeyo, meelo lagu qaabilo loo sameeyo, dadkii loo diyaar garoobo. Marka waxay u baahan tahay labada duruufoodba inaynu diyaar garowno. Waxaad moodaa inaynaan yacni abaartuna mar walba wayna heshaa, sanad walba inagu soo noqotaa, diyaar garowgeedana waxaad moodaa inaynaan u diyaar garoobin, qaran ahaan aynaan weli u diyaar garoobin. Waxaynu u baahnay runtii dhibtaasu maanta way taagan tahay, waxay noqon doonto Ilaahay baa og. Annagu iminka waxaanu ka soo noqonnay dee carrigaasaanu soo marray, carri badan badan oo aanaan marin baa jira oo runtii annagoo weliba ku dadaalayna inaanaan laamigoo keliya raacin, waddadoo keliya raacin, aanu ka degno oo miyada u baxno, haddana meelo badan oo aanaan soo marin baa jira. Duruufaha dadka kala duwan ee haysta runtii sidii looga jawaabi lahaa baa muhiima. Dadka reer Somaliland runtii waxaan jecelahay miyi iyo magaalo in la iskaashado, aan cidna la isku riixriixin, yacni cidna gaar loogu riixin, lagana dhigin saame qaybsi laga dhigin. Sida aan sheegayay, dadka baahan la address gareeyo, dadka baahan la saaro, yacni focuska la saaro, ama dadka baahan yani ku talagalku ahaado, la siiyo ahmiyadda koowaad, la siiyo dadka baahan. Marka waxaan leeyahay runtii dhibaatada noocaasaa jirta, taasaan doonayna ka warramo. Waxaan ku darayaa runtii waxaa jirta, yani waxaan ku dhaliilayaa runtii qola xukuumadda shalayta ku shirinaysay Burco ku shirinaysa iyadoo dhibta noocaasoo jirto, waayeel ku shirinaysay oo aan arkay saxaafadda qaarkoodna lahaa reer fulaan baa la shiriyey, reer fulaan baa la qabsaday. War maanta dadka inaynu gurmano oo baahidooda address garayna baa maanta loo baahan yahay. Maanta tartanku maanta ma yaalo, maanta tartanku ma yaalo, gurmad baa yaal, gurmadka abaaraha yaal. Odayaal haddaad u yeedho dhiban oo dhibtaasu haysato, tiraahdo kaalay oo hawshan ila qabta, waxa weeye waxaa laga yaabaa inay xishood iyo ixtiraam wixii ay samaynayeen aanay kolleyba hadal qadaf la odhan, waana ku mahadsan yihiin hadalladooda iyo waayeelku waxgaradka wixii ay ku hadleen bay ku mahadsan yihiin. Laakiinse waxaan leeyahay maanta tartan ma yaalle, maanta gurmad baa yaal. Dadkaynuu gurmanaynaa, dadka inagoo isku duuban oo aan kala lahayn dawlad iyo shicib kala lahayn oo mucaarad iyo muxaafid kala lahayn baynu dadka u gurmanaynaa. Maalintaynu dadka u gurmano ee ka saaro barwaaqadaynu tartami doonaa, nin walbaba waa wixii kaaga soo baxa. Waynu tartamaynaa, Burco iyo lagu tartamaya Burco keliye, Burco iyo Somaliland oo dhan baa lagu tartamaya. Burcana haddii Alla ka dhigo ninkii igaga badinaya maalintaasuu iman doonaa insha Allahu tacaala. Ninka maalintaa igaga badinaya wuu iman doonaa insha Allahu taala. Kalsooni baan isku qabaa 100%. Insha Allahu tacaala waa se tartamaynaa. Maanta waxba kasii horraysiin mayno, waxaan leenahay waa inoo barwaaqada. Waxaynu u baahannahay maanta wax kalaa yaalle, tartan maanta ma yaal. Taana runtii intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan jecelahay inaan kelmad kaloo intaan maqnaa ka soo yeedhay wasiirka howlaha guud oo ahayd, waxaa la yidhi 5 milyan baa lagaga tegey oo dayna meesha la yidhahdo howlaha guud iyo waddooyinka lagaga tegey. Waa sidii nin baa i weydiiyey kolley shalay telefoonka igu weydiiyay habeen hore markii soo socdayo. Waxaan ku riday anigu horta wasiirka ismaanaan arag, wax maanaan la kala wareegin, wasiirka madaxtooyadan ku wareejiyey. Ha yeeshee waxaan ku wareejiyey waddada Ceergaabana may ahayne, waddooyinka oo dhan bay ahayd. Waddooyinkana dalka waxaa ka soconaya ilaa 11 waddaa soconaya. Markaa 11 waddo ayaa wax soconaya iyo wax dhammaaday ahaa oo dalka oo dhana, oo de ay ka mid tahay tii Boorame dhammaatay oo tii Wajaale dhammaatay ka mid ahayd, oo ay ka mid ahayd tii Dawga Cado, ay ka mid ahayd tan Salaxlay, oo ay ka mid tahay oo welida socoto aan dhammaano, ay ka mid tahay Tabaligubadlo, oo ay ka mid tahay tii waxa weeye Allay Baday, oo ay ka mid tahay tii Oodweyne iyo Burcow kala baxaysay, oo ay ka mid tahay tii Berbere iyo Raari Buulo. Yacni waddooyin caynkaasoo fara badan oo ay ka mid tahay tan Hargeysa iyo halbowle ah, Hargeysa iyo Berbere isku xidhaysa ee halbowle ah.
Waxaasoo waddooyin way socdeen, waxaasoo waddooyinan hawshoodaa lagu jiray. Waxaa laga yaabaa qofku inuu focuska un saaro oo mala deyntaa ku cuslayd saaxiibka, mala deyntaa ku cuslayd oo kadibna tii uunbuu is yiri malaha ka dhig musuq maasuq. Deyntii iyo musuq maasuqna waa kala gaar. Waxaan sheegayaa daamirkoo kale uu sheegay daamirkii lama bixin, waa been, wax ka jiraa ma jiraan. Daamirkii wax ka harsanaa 1.7 milyan, waxaa 3 milyan iyo googo. Waa markabkii dambe, markabkii horena shilinba kama oolo. Laba markab baanu keennay oo baalka la yidhaha daamura. Labada markabee daamirkaanu keennay, kii hore wuu dhammaaday. Waxaana la weydiin karaa dee xafiiskiina wuu furan yahay, shirkaddii keentayna ee laga iibiyeyna waa furanta. Marka caddaynteeda idinku dee saxaafadaan waa soo baaran kartaa. Daamurkii labaad aanu keennay oo yacni aanu 2 milyan iyo korkoos ka bixinay, lacag 2 milyan meelahaasaan bixinaan filayaa, milyan iyo 700 baa ka dhinay. Milyan iyo 700 budgetkay ku jireen, ma ahayn lacag yacni bahalka la yidhaahdo hawo ahoo la iska amaahday may ahayn, budgetkii bay ku jireen oo iyadoo weliba aan headskii hay'adda ku qorayn oo gaarabay gaar u qorayd si loo address gareeyo deynta noocaas. Wasiirka maaliyaddana waan ka wada soconay, intii ka shaqaynaysayna way ogyihiin. Madax gaara bay lahayd, dee madaxeedii un ka bixi, dee ceebba maahee, madaxeedii haddaan meel kale la marin madaxii ay lahayd un baa laga bixinaya, ceeb kale ma jirto. Ta kale waxaa jirtay baalka la yihahdo waddooyinka laba shirkadood oo saddex shirkadood aan idhaahdo, saddex shirkadood oo ka shaqaynayay. Midna Garadag bay ku jirtay, 5 kilomitir horena way samaysay, shan kalena gacantii ku haysay. Midna waxay ahayd, waxaan filayaa, mid Naafuro, midna Tayal odhanayay, ta kalena ina Gaafaadhaa lahaa. Marka waxay saddexdaa shirkadood midna Garadag bay ku jirtay, labana waxay ku jireen area meesha la yihahdo magaalo yar marka in Afmadooba laga baydho ee waddada halkay ka baydho, Xayira areadeeda ku jireen, Xayira iyo inta udhexaysa Waridaad ayay samaynayeen. Waxay samaynayeen midba 10 kilomitir oo dhigayeen ciidda. Waxaa hawsha waddooyinku qofkii yaqaan baa yaqaana, yani waa hawl adag oo la dhigayo mar bayskii la dhigayo, sabbayskii la dhigayo, jaygii la dhigayo, daamurkii la dhigayo, aan hawl yarayn. Marka shirkadaha waxaan u kiraysanay inay maadaamaanu xagga shishe qalabkaygii kaga soo wadnay, inay xaggan soke annagoo dedejinaynay hawsha darteed inay ka sii shaqeeyaan. 20 kilomitir baa markaa bayskii ay dhammeeyeen, sabayskii dhammeeyeen, jaygii dul yaallay oo meelaha uu saaxiibkii malaa ku faanaya leeyahay waan sameeyey, waa wixii samaysnaa. Daamurkiina wuu dul yaallay, jaygiina wuu dul yaallay, baalka la yidhahdo waddadiina way diyaarsanayd, way garaacnay. Markii waddadii oo dhammaystiran ay ahayd da dabcan phases baa loo bixiyaa, saa taqaaniin contract. Shirkad contractgii phase-kii koowaad la siiyey oo kii labaad ama kii saddexaad u dhiman yahay oo phaseskii yacni u hadhsan yihiin oo shaqo caadi u socotay, budgetkiina ugu jiro, dee budgetkun ka bixi, dayn maahay. Daynta waa dayn marka qofka dee uu inagu leeyahay waa dayn oo waxaa laga yaabaa inuu xisaabta un debitka iyo creditka ka eego, laakiinse quarter baa u socday. Marka quarter quarter baa loo sii daayaa budgetka qaranka. Quarterkii harsanaa bay lacagtooda ku lahaayeen, ka bixi dee, mushkilad maahe, ka bixi. Waxaan intaaba markaan sheego kaloo xusaya waxa kala gaara musuq maasuqa iyo mala isagu wuxuu is leeyahay intaasuu la shoocayo, wuxuu is leeyahay ka dhig, oo aan muddo maqlay macaamid yar oo dhalinyaro oo deyn baana lagu wareejiyey ka hadlayay, mala musuq maasuq ka dhig mise deyntu. Haddaan intan dadaalay lacagtii qaranka iyo tii waxa weeye bulshada bixinaysay ee contributionka ahaa iyo tii shaqaalaha iyo intan soo wada ururiyey markaan ku bixiyey, haddana deyn u soo amaahday, miyaan ku eedaysanaya, ku ceebaysanaya, mise sharaf baan ku leeyahay? Aniga waa la aaminayo, dadku way aaminayay. Haddii dee aad uga amahanaysa, haddii kale aniga dadku way aamini jireeno. Waa amaahaya amaamud wixii aanu helo waddada waan waday. Haddiise $10 haddii laga soo helo oo Xirsi baa ku qaatay maalin, xataa gaarigiisuu shidaal kaga shubtay haddii laga soo helo, beenaalaan. Gaarigayga madaxtooyadan shidaalka madaxtooyada nooga qoran baan ku socon jiray, shidaal weliga kama qaadan. Waxaan koob shaaho aan ka cabo ka dhaaran maayo, aan shaah kaga cabo meesha, xabad biyo laysoo hordhigana ka dhaaran maayo, laakiin wax laa wixii kale shillinga ma soo gelin, waan ka dhaaranay. Waxaana dee anigaba layma baahnaba, waxaa dee la weydiinaya xafiiskii baa furanay, xafiiskii baa dee la weydiinaya. Waxaana weliba diyaar u ahay guddigii nala shaqaynaysay iyo toddoba saxeex bay lahayd saan hore uga warramay. Toddoba saxeex bay lacagta ku bixi jirtay waddadu. Toddobadaa saxeex markay martabay bixi jirtay oo saxeexga ugu dambeeyo. Waxaan weliba leeyahay haddii loo baahdo inta baadhis madax bannaan iminka loo diro, aniga Calin kayba intuu haya hala baadho, bal kaayaga wax laga helo hadda hala baadho, aan iminka eegno. Waxaan weliba iminka caddaynaya, xaqiijinaya, shirkadii idinku weydiin kartaan, u tegi kartaan shirkadaha noocaa Tayo iyo Naavuro u tagoo, labaduba dayntii way leeyihin. Dayntii noocaasayd anigu aan kaga tegey, ila haddii la bixiyo loo dayn baan bixiyo waxbay tari lahayd. Dayntii noocaasee anigu aan kaga tegay ahayd phaseskii shaqadii ay qabteen, markaan anigu ka tegay shaqadii may dhammaystirin, shaqadii way ku jireen. Iminka shaqadii dhammeeyeen oo waddadii la marayo ayay dayntii leeyihin. Hadda maxirsaa idila jooga dee iska bixiya. Waxaa intaa dheer, waxaan u diyaariyey hay'adda waddooyinka budget baan u diyaariyey.
Budgetka u diyaarsanaa midna wuxuu ahaa two wixii la odhan jiray, aan idhaahdo oil levyga la odhan jiray, xilligii ina Cigaal la qorsheeyey ee yacni aan ugu nimi waddooyinka oo markii hore yaraa, laakiin markii budgetku 40-ka milyan ahaa dabcan wuu yaraa, 600,000 maaqaan inaan milyan gaarin baan jecelahay. Markiise budgetku kordhay bay la korodhayo ilaa $2 milyan. 2-daa milyan waxaa dheeraa 4 milyan oo xoolaha iyo gaadiidka lacagta aanu saaray, $4 milyan. 6-daa milyan baa sanadkaa aan ka tegayey budgetka ugu jiray. 6-daa milyan ee budgetka ugu jiray, 1.7 milyankana waa dheeraad weliba daamurku lahaa. Waxaasoo lacag anigoo iyadoo taallaan kaga tegay shaqaduna socoto. Waxaa xusid mudan waxaan shaqada u sameeyey budgetka aan kuu sheegayo, yacni haddii aan cidiba ayna caawin oo ay budgetkeenna wakhtigu inuu dheeraada mooyaane budgetkaa soconaya oo ahayd kii qof waliba og yahayo. Baarlamaanka markaan ka hadlayey ee golaha wasiirada ka baaskaraynayey ee saxaafadda kala hadlayey ee aan waday lahaa budgetka aanu samayna waddada malaa waa macruuf, waa la garanaya. Ee kaa waxa dheer runtii budgetka ay dheer tahay, waxa dheer qalabkii waan u soo iibiyey wuu yaallaa oo qalabkiina wuu shaqaynayeyo qalab bay lahayd waan u soo iibiyey. Haddana waddada in badan badan baa ilaa 150 baa garaacnaa oo baalkii yaallay, waxna garaacnaayeen, waxna daamurkii yaallay, waxna ciidii taallay oo isbarbar yaallay. Iminkana runtii yani halkii waa laga soo qaaday, in badan bay dafiri maayo anigu iminka inta soo maray in badan baa ciidii la dhigo dafiri maayo. Waxaan leeyahay waa waddo dheer, wakhti dheer qaadanaysa, ma aha maalin iyo laba iyo saddex toona ma aha. Haddaynu laakiinse tacab badan gelino wakhti yar qaadanaysa, haddaynu tacab badan gelino wakhti yar qaadanaysa. Waxaa muhiima runtii aan doonayo taana inaan ka brief gareeyo baystein haddii la igu helo anigu, baystein haddii la igu helo anaa jeelka isgeynaya. Ninka la yidhaahdo waxa meesha la yidhaahdo waddooyinkana inta la baadho aniga Cali waxba lay sheegaya anigu dee kutarugtaanka aanan aqoonin. Waxaa lay sheegaya daamurkii aan keenay ayaa la iibiyey, daamurkii wuu dul yaallay waddada dhammaystiran, kii waddada dhammaystirayay wuu dul yaallay. In daamur badan la iibiyo dib loo iibiyey baa lay sheegay. War bal waxa inta isleedihiin Xirsi wax ka sheega, bal daamurku idinku kala go'ayne. Anigu waxaan danaynaya, weli danaynaya inay waddadu waa legacygaygii, waa legacy madaxweynaha, waa legacy qaranka, waa legacy ummaddu wada leedahay. Legacy markaan leeyahay waa dhaxal. Anigu waa waxaan ku soo tabcay waxaan jecelahay inuu guulaysto. Madaxweynaha waa tacabkiisii. Waxaa baan arkayay qaar aniga madaxweynaha tartansiinayo le madaxweynaha qabtay, dee madaxweynaha qabtay marar badan baan sheegay. Madaxweynaha qabto anoo mucaarid anoo muxaafadaba waan sheegaya. Ma taasoo keliya muu qabanay, dalkana wax weyn buu ka qabtay, dalkana wax weyn buu ka qabtay. Annana kuwii uu ku qabtay ku shaqaynayay gacantiisa midiga ku shaqaynayay yaa hawshan fuliyey baan ahay. Ninka is yidhaahda kala saar oo madaxweynaha qabtay isku gudub ama qof kale aan meesha joogin uga dhig, guul uga dhig, madaxweynahaaga waxba ha yeeli. Annagu waxba na yeeli mayso, quluubta dadkay ku taallaa wixii aanu qabannayoo qof waliba uu arkayo dabad iyo guda iyo gobol walba waanuu mar. Waxaa ka qayb qaatay waddooyinka, ka qayb qaatay dadka iska daa yacni nusaaca carruurtaa ka qayb qaatay, askartaa ka qayb qaatay, shaqaalaha ka qayb qaatay, dadkoo dhan baa ka qayb qaatay. Qof waliba uu ogyahay wuxuu gashaday, wixii dadku geliyeyna halkaasaanu gelinay. Waxaana u tegi kartaan oo weydiin kartaan shaqaalaha meesha jooga ayaa weydiin kartaan, waxaa weydiin kartaan xisaabaadka, waxaa weydiin kartaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa weydiin kartaan. Oo ma aha wax qarsoon maaha runtii xisaabaadkii halkaasa yaalay. Waxaa la weydiin karaa guddigaan wada shaqaynaynay dhammaantood, guddigaan wada shaqaynaynay aanu ku wada magacoonay waddada ayaa la weydiin karaa. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo u gudbayaa qodob uu ka hadlay nin reer Xamari oo yidhi ninka la yidhaahdo Tarsan ee meeyarka ahaan jiray oo malaa iminka laygu yidhi musharax buu Soomaali weyn u yahay, ayaa waxaa lay sheegay inuu kaga hadlay saxaafadda. Ana runtii maan wada dhegeysanin, kooban baan ka arkay. Uu leeyahay Xirsi baa ahaa ninkan wada bilownay wada hadalka oo waxaanu isla ogolayn Soomaali weyn. Waa beenti, wax Soomaali weyn aanu isla ogolayn. Soomaali weyn iyagu dee Soomaali weyn bay wateen, anana Somaliland iyo madax bannaaniyadan wadan. Aniga Tarsanna gaarumaanaan kulmin. Ee waxaa la weydiin karaa wafdi baanu isku arki jiray aniga Tarsan, wax xidhiir gaar nagama dhexayn jirin, manaanaan kulmin, qorshana maanaan wada gelin. Wafdigii aanu wada ahayn waxaa ka mid ahaa wasiirkii khaarijiga oo markaa isagu nooba ahaa hoggaano ahaa Maxamed Cabdillahi. Waxaa ka mid ahaa Baashi oo iminka ah ambasadorka Imaaraadka ahaa. Saddex baanu anagu ahayn, iyaguna shan bay ahaayeen. Waa run hadduu yidhaahdo kulankii ugu horreeyey baan ka qayb galay oo qayb ka ahaa oo raggii kulanka ku jiray buu ahaa, waa run. Kulankuna waa preparationka wadahadallada markii la diyaarinayey iyo shirkii London kulanki tegistiisii markii laga wada hadlayey ayaa kulan noocaasa aanu ku wada kulannay meesha la yidhaahdo Nairobi. Markii kulankii la wada kulmayna officially waxaa ka mid ahaa kulanka xaggooda watay oo la wareysan karaa, nin walba aad soo weydiin kartaa wasiirka daakhiliga ninkii uu ahaa Cabdisamed ayaa ka mid ahaa. Marka tiimkooda waa Cabdisamed baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray wasiir Goodax ee balaaninka u joogay, waxaa ka mid ahaa isaga oo ahaa meeyarka, waxaa ka mid ahaa nin kii sirdoonka joogi jiray la odhan jiray Fiqi, waxaa ka mid ahaa nin Faarax la yidhahdo oo shicib ahaa. Shantaas iyaguna ahaayeen.
Shantaa iyo saddex sideedaasaanu ku kulannay. Waxaanu preparationkiisa ku jiray waa markii wadahadal la furo ugu horreysay, sidee baynu wadahadalkii u furaa iyo halkaynu ku wada hadalnaa. Qodobo kaleba lagama wada hadal, sidaynu u wada hadalnaa iyo waxa weeye halkaynu ku wada hadal. Taasuna maxsuulkeedu wuxuu ka soo baxay shirkii London ee Chevening House. Qofkii yani dee joogay, kii kalena dee documenti internet ku jira ka eego, Chevening House buu ka soo baxay kulankayagii. Markaa wixii aanu yani preparationka u samaynayn, kulan walibana kaasoo keliya waa laga yaabaa dee Tarsan inuu isagu guul ka dhiganayo maanta sharaxan yahay. Kulan waliba wuxuu lahaa preparatory team. Kii aanu ku saxeexnay meesha la yidhaahdo Turki ku saxeexnayna, Abu Dhabi baanu preparatory teamka kusii diyaarinay wada hadalkii oo aanu kusii wada hadalnay si aanu u fashilmin oo yani war maxaynu isla gaadhayna, maxaynu isla garayna, maxaynu isla diidana. Waxa mar walbana taagnayd, adeer, adiguna midnimadaada hayso, annaguna madax bannaanideeda, maxaynu isla fahmi karaynaa? Haddaanaad madax bannaanida ogolaanay, marka la ismari waayo taasaa imanaysa. Maxaynu isla fahmi karaynaa? Annana madax bannaanideedaanu wadano la madax tegayn, la golo tegayn, iyaguna midnimadooday wateen la golo imanayay. Waana dee yani hadduu kulan keliya noqon lahaa, wax la odhan lahaa Xirsi baa keligii ku jiray. Ilaa iyo sideeddii kulan ee dhacayba waan ku jiray, ilaa kii u dambeeyey aanu ku kala kacnay baan qayb ka ahaa. Team player halkan tiimka kaga jirayna saaxiibaday weydiiyo halkan kaga jiray, ma waxaan ahaa nin u dabacsanoo baalkiya, mise waxaan ahaa nin adag, mise waxaan ahaa nin la socdo aweera, mise waxaan ahaa nin warmoog? Saaxiibada tiimka la weydiinayo dee waa joogaano, waa noolyihin. Cabdi Daahir baa dhintay, Allah yarxamu. Taana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa mahadsantihi.
Hogaamiye, waxaan jeclaan kala su'aal ku weydiiyo, inkastoo.